Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo la soo baxay siyaasad si weyn uga yaabisay xubnaha isaga kasoo horjeeda, kadib markii uu bedelay mowqifkiisii hore ee dabacsanaanta, bilaabayna inuu isticmaalo siyaasad kakan. Madaxdii maamul goboleedyada ee ku safka ahaa Villa Soomaaliya oo cabsi xoogan ka qaba in lagu xayiro magaalada Muqdisho, iyo taliyihii ciidanka asluubta oo war ka soo saaray in uu yahay xabsi guri iyo in kale kadib xilka qaadistii lagu sameeyey. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa siyaasadda cusub ee uu la soo baxay Madaxweyne Xasan. Wararka kale waxaa ka mid ah xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee JSP oo burbur qarka u saaran kadib iscasilaadii xildhibaan Odoba iyo xubno kale oo waaweyn oo laga cabsi qabay inay iscasilaan, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh uu qayladhaan xooggan dirsaday kadib arrimahan ku habsaday. Dowladda Federaalk Soomaaliyana waxay kordhisay awoodda ay ku dhex yeelanayso gobolada Baay iyo Bakool kadib markii labadaasi gobol ay u magacowday guddoomiyayaal iyo saraakiil ciidan, xilli ciidankii ugu badnaa ay si joogto ah uga degayaan magaalooyinka waaweyn ee Baay iyo Bakool, iyo beesha caalamka oo dib uga guratay xiisadaha cakiran ee xilligan ka taagan Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Ayaad nagu cusub tahayna subscribe tan iga ilaabin, muuqaalkana like inoo saar. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo baxay siyaasad si weyn uga yaabisay xubnaha isaga kasoo horjeeda, kadib markii la sheegay in madaxweynaha uu bedelay mowqifkiisii hore ee dabacsanaanta, isagoo bilaabay inuu isticmaalo siyaasad kakan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhacdooyinka laga soo tabinayo ayaa waxay yihiin kuwo aad iyo aad maskaxdaada ay u diideyso marka la fiiriyo sidii uu ahaan jiray madaxweynuhu muddo xileedkiisii hore amaba intii uu mucaaradka ahaa ee dowladdii Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad iyo aad loogu yaqaano inuu yahay nin markaasi dabacsan, islamar ahaantana siyaasadiisu ay ahayd mid dimuqraadiyeysan oo aad iyo aad u dhegeysta xulafadiisa ku hareereysan iyo sidoo kaleeto saaxiibadiisa aadka ugu dhow dhow, ayaa hadda la sheegay inuu la soo baxay siyaasad taasi oo aad uga duwan, waxaana uu bilaabay inuu isticmaalo siyaasad kakan oo ah mid aad iyo aad markaasi u ad adag una qallafsan, aadna uga bedelan midiisii hore ee ku dhisnayd wadahadalka iyo weliba isqancinta. Xubno ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo xigtay in madaxweynuhu hadda uu bilaabay in keliya isaga go'aanadiisa uu gaaro, islamarkaana uu yareeyo la tashiyadii uu sameyn jiray, waxaana uu meesha ka saaray gebi ahaanba dadkii ku hareereysnaa. Sidoo kaleeto waxa uu bilaabay siyaasad adag oo ku salaysan in markaasi awood la isku sheegto oo aysan jirin hadda wixii ka dambeeya in la isqanciyo ama wadahadal lagu dhammeeyo sheekooyinka, waxaana taasi beddelkeeda uu hadda madaxweynuhu go'aamo ku gaaray in la cadaadiyo ciddii ka hor timaada mowqifka iyo sidoo kaleeta siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku hagayo, walow muddaxileedkiisa uu aad usii dhammaanayo. Hadda aad ay uga cabanayaan xubnaha ku hareereysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii ay ahaan lahaayeen saraakiil, taliyaal iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo siyaasiyiin ah oo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku saf ahaa. Madaxweynaha oo horey markaasi talooyin u qaadan jiray, hadda waxaa lagu waramayaa in uu aad u bedelay mowqifkaasi. Dhanka kaleetana cabsi xoogan ayaa waxay soo food saartay madaxda dowlad goboleedyada ee ku safka ah Villa Soomaaliya. Cabsidan ayaa ah mid aad iyo aad hadda loo hadalhayo, waxayna ku saabsan tahay in la xayiro oo xanibaad lasoo saaro. Madaxda hadda ku hartay safka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowlad goboleedyada waa Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto maamulka Galmudug, halka Waqooyi Bari uu yahay maamul dhowaangal ah islamarkaana aanan aad la isugu raacsanayn. Labadan madaxweyne ee hogaamisa Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa hadda waxay baqdin ka qabaan magaalada Muqdisho, iyaga oo ka cabsi qaba haddii ay ka hor yimaadaan mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi lagu bilaabayo cadaadis iyo siyaasad kakan, waxaana aad ay uga baqanayaan in lagu xayiro ama lagu hakiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya markii ay doonayaan in ay deegaanadooda tagaan, maadaama labadaasi hogaamiye ay yihiin labada madaxweyne dowlad goboleed ee inta ugu badan ku sugan magaalada Muqdisho ama magaalada Muqdisho yimaada. Xaalkan ayaa wuxuu yahay mid markaasi keenaya in xaaladdu ay sii adkaato walow lagu guda jiro xilli kala guur ah. Arrimahan xayiraadda iyo in la isxanibo oo markaas horey looga soo koobiyeeyey dowladdii Madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayey Ayaa waxaa waqti xaadirkan aad ugu dhaqmaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadihii ugu dambeeyey ee xalay ayaa waxaa aad loo faafiyey warar ku saabsan in taliyihii xilka laga qaaday ee ciidanka asluubta, taliye Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub, in la hareereeyey oo ay dowladdu xabsi guri ka dhigtay. Walow wararkaasi haddana la beeniyey, laakiin waxaa la sheegay in aad iyo aad markaasi loola soconayo dhaqdhaqaaqa taliyihii hore oo ah nin aad ugu dhow madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, lagana cabsi qabo inuu Baydhabo tago, kadibna uu halkaasi ka bilaabo guluf iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo markaasi ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo duulaanka ay dowladda federaalk Soomaaliya ku hayso Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hagaag, qeybaha hore ee barnaamijkeena ayaad la socotaan, akhyaaraya. Markana xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa burbur qarka u saaran, sida wararka iyo warbixinadii ugu dambeeyey aynu ku heleyno, kadib iscasilaadii uu sameeyey saacadihii ugu dambeeyey shalay ilaa iyo xalay xildhibaan Odoba oo ahaa xogayihii guud ee xisbigaas JSP. Waxaa hadda soo ifbaxaya macluumaadyo kale oo ku saabsan inay jiraan siyaasiyiin kale oo waaweyn oo iyaguna doonayo inay iska casilaan xubinnimada iyo xilalka ay ka hayaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Odawaa oo ka mid ahaa tiirarka xisbigaasi iyo saaxiibada aadka ugu dhowaa Madaxweyne Xasan ayaa isaga tegay xisbigii iyo siyaasaddii ay wadaaga ku ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay wixii hadda ka dambeeya inuu u diyaarsan yahay inuu dalka badbaadiyo. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in Odoba uu isu sharaxayo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kaleeto, waxaa jira cabsi ku aadan in xisbiga ay ka tagaan xubno uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Xubno kale ayaa sidoo kale ku jira oo gaaraya tabaneeyo, kuwaas oo ay u badan tahay in xisbiga markaasi ay faarujin karaan. Madaxweyne Xasan ayaa haddaba arrinkan qayladhaan ka dirsaday, waxaana uu adeegsaday ganacsato, taasi oo hadda arrinteeda lagu jiro. Ganacsatadan ayaana bilaabay dadaalo ay ku doonayaan inay ku damiyaan xiisadda in xisbiga aad looga kala yaaco, waxaana ay la hadleen xubno uu ka mid yahay guddoomiyihii hore Madaale, iyagoo ku qanciyey inuu sii joogo markaasi xisbiga, islamarkaana la xallin doono tabashooyinkiisa iyo cabashada markaasi uu qabo. Hagaag, dowladda federaalk Soomaaliya haddii aynu fiirino, waxay kordhisay awoodda ay ku dhex yeelanayso gobolada Baay iyo Bakool. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ee waxay magacaabaysay maamullo gobolada Baay iyo Bakool ah, sidoo kale saraakiil ayay magacaabaysay iyo taliyaal, waxaana ay qeybtood gaareen meelihii loo magacaabay, sida maamulkii loo magacaabay Waajid oo isagu gaaray magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Sidoo kale Xudur ayay maamul cusub u magacowday, saraakiil ay u magacaabeen gobolada Baay iyo Bakool, kuwaas oo gaaray deegaanadii loo magacaabay. Tani ayaa waxay ka dhigaysaa in Lafta Gareen aad iyo aad looga sii faramaroojinayo ama looga sii adkaanayo deegaanadii uu muddada dheer markaasi ka talinayay. Sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya ayaa sii joogtaysay oo si joogto ah iyadu magaalooyinka waaweyn ee Baay iyo Bakool oga dejisay ciidamo aad iyo aad u fara badan, kuwaas oo hubeysan, lana doonayo inay ka hortagaan Cabdicasiis Lafta Gareen. Ujeedada iyo sidoo kaleeto halka diiradda ay saaran tahay hadda waa magaalada Baydhabo, inta kaleeto waa la iskala tegay. Gobolka Shabeellaha Hoose intiisa badan dowladda Soomaaliya ayaa markaasi gacan ku-hayntiisa haysa.